Dhanka degmada Afgooye haddaanu eegnana, shacabka ku nool degmadaasi ayaa waxa ay soo dhaweeyeen imaashaha webiga Shabeelle oo biyo keenay kadib muddo 3 bilood ah oo ay tilmaameen in webigaasi wax biyo ah uusan lahayn. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Abuukar Sabriye.
Muuqaalka biyaha webiga iyo sidoo kale webiga sidiisii hore kusoo laabta oo biyo keena ayay uga dhigan tahay bulshada ku nool Afgooye waa cusub oo u bariyey. Muddo ka badan 3 bilood ayuu webiga Shabeelle oo bartamaha ka mara degmada Afgooye biyo la'aan ahaa, waxaana taasi ay keentay in ay saameyn ku yeelato wax soo saarka dhinaca beeraha ee degmada. Sugitaan dheer iyo diyaargarow ballaaran oo shacabka degmada Afgooye, gaar ahaan beeraleyda uu wax soo saarkoodii ku xidhan yahay biyaha webiga, ay ugu jireen imaanshiyaha webiga ayaa waxa ay soo dhaweeyeen islamarkaana ay ku farxeen in muddo kadib uu webiga biyo keenay. Iyaga oo ku faraxsan in wax soo saarkoodii dhinaca beeraha ay dib u bilaabaan ayay dareenkooda ugu warameen telefishinka Som News.
Aad iyo soo dhawaayeen, maasha Allah. Dadkaas ka mid ah maadaama ku dhawaad 4 bilood noo maqanaay, aad iyo aad soo dhawaayaan maanta webigiin gooy.
Maantana maanta alxamdulilaah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa webigii oo noo yimid, webigii aan markaa aan barwaaqano ah, beerihii aan ku waraabsanaynaa, xoolihii aan noo waraabaaye, dadkii aan waraabaaye, waa lagu qabaystaa wax walba. Maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddiisa ah.
Muddas noo maqanaay ilaa 4 bilood, maadaama oo markiis oo isgooyaayay abuur dalag yar oo beero ninkayaali oo aad iyo aad iyaan baaba'di oo biyo la'aanta dartiye. 4ta bilood beerihii wixii karooyi dhammaantii inay ku wadeen. Maanta kooyowkan iskooya aad iyo aad ana ka faraxsan oon dabaaldeg oona dabaaldego hayna imaatanka webiga.
Waxaa sidoo kale jira wax ku dhow 4 bilood kadib oo uu webigu maqnaa, waxaa halkan ka socda ganacsigii u gaarka ah webiga oo ah in ay shaqaynayaan doomanka. Waxaan isku daynay qaar ka mid ah doonleyda inaan la hadalno. Waxay keliya ka cudur daarteen inaysan hadli karin maadaama maanta shaqadooda ay ku bilaabatay oo jaanis aysan heli karin. Axmed Abuukar Sabriye, Som News TV, Afgooye.